أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Marka labaadna, runtii waxaan u hambalyaynayaa mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee maanta dhaarintooda meeshaan lagu diyaar garoobayo. Runtii Soomaaliya muddo adiga 2 sano ku dhow ayay iska daba wareeg iyo jahwareer ku jirtay. Maanta page cusub ayaa noo furmi doona, insha Allahu. Mudanayaasha markii la dhaariyo kadibna waxaa la dooran doonaa oo la iska soo dhex saari doonaa labada xubnood ee ugu da'da weyn mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Ayaga ayaa si ku meel gaar u guddoomi doona golayaasha baarlamaanka. Kadibna waxaan aadi doonaa doorashadii guddoonka baarlamaanka. Kadibna waxaan noogu xigi doonaa madaxweynaha, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo. Waan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Runtii dhibaatooyinkii iyo iska daba wareeggii muddooyinka soo socday, waxaan rajaynaynaa page-keeda maanta inaan soo laabi doonno, baarlamaankiioo wada idil, wax khilaafa aysan jirin, la wada socdo. Soomaaliya waa cusub u baryey ayaan aaminsannahay. Ilaahay kuwii mas-uuliyaddaas ka soo dhalaalay Allaha naga dhigo, dalka iyo dadkana u xula mid khayr qaba oo marxaladdan kala guurkaa dhaafsiya, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo. Waxay uga dhigan tahay muddo 5 sano iyo jarjar ayaa hadda madaxweynaha hadda muddaxileedkiisii ou dhammaaday Farmaajo dalka uu joogay. Runtii doorashada sanad iyo jarjar ka hor inay dhacdo ayay ahayd, ma aysan suuro gelin. Iska daba wareeggaasna runtii mas-uuliyaddiisa asaga iska laha. Waa u mahad celinayaa xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Runtii dhibaatooyinkii faraha badnaa ee jiray inay ku dhiiradeen in doorashadu ay qabsoonto, maanta dhaartan loo yimaado, dhibaato fara badan ayaa loo soo maray. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, maanta waxaan joognaa waddo cusub bilowgeed. Meeshaana ummadda Soomaaliyeed waxay u aayaan inay ka soo baxaan rajaynayna, insha Allah. Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye lasoo tijaabiyey, samata bixi kara dalka iyo dadku meeshuu joogana maanta ay ka samata bixi kara, oo waddo cusub iyo nidaam cusub iyo Soomaali la isku wada iyo dib u heshiisiin hore u wadi kara, insha Allah, haddii Alla yidhaah. Aad mahadsantiin.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.